Asalaamu calaykum akhyaare. Tababarka kooxda Arsenal sanadkani waxaa kusoo biiray tababare mashaakil badan oo noqon doona caawiyaha cusub ee macalin Arteta. Ninkaan ka hadlayna waa tababaraha reer Argentine Gabriel Heinze. Waa xidigii hore ee kooxda Real Madrid iyo Manchester United. Arteta waxay saaxiibo ku ahaayeen kooxda PSG ee reer Faransa. Arteta waxa uu go'aansaday in saaxiibkiisii hore ee Arsenal dib ugu midoobaan. Arteta hadda ka hor ayaa laga hayaa inuu yidhi: "Heinze wuxuu kaalin ku lahaa fahamkayga kubadda cagta." Heinze markii uu kubadda cagta ka fadhiistay waxa uu tijaabiyey dhanka tababarka. Waxa uu tababaro u noqday naadiga Atlanta ee ka dhisan waddankaasi Maraykanka iyo naadiyo kalenta oo dhanka Argentiin ka dhisan. Laakiin mar walba kooxda uu wado waxaa looga ceerinayay dagaal tiro badan oo ciyaartayda uu la gelayay, tababarkiisa oo adag, sharciyadiisa oo bir ah oo aan la xamili karin. Dad badan ayaa aaminsan in ay laacibiin badan oo reer Arsenaala ay isku dhici doonaan, laakiin dhanka kale Arteta ayay faa'iido u tahay. Laacib kasta oo isdhigta waa hubka qarsoon ee uu adeegsan doono. Arteta sanadkani waxaa ka go-an inuu koob weyn u qaado kooxda Arsenal. Xilli ciyaareedkii 2024/2025 uma wanaagsanayn kooxda Arsenal. Laacibiinta Arsenal 36 dhaawac kala duwan ayaa soo gaaray. Mar kasta lix ciyaartooy oo saameyn leh ayaa ka maqnaa kooxda. Laacibintani kuwa dhaawaca lagu yaqaanay waa jireen, sida Jesus, Tomiyasu iyo Zinchenko. Xilliyada qaar waxaa ku darsamayay laacibiin muhiim ah sida Saka, Havertz, Odegaard iyo Gabriel oo dhammaantood ahaa laacibiin muhiima. Sida dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore oo kale, waxaan ognahay dhaawaca kooxda saameyn ayuu ku yeeshaa taatikada kulamada mar walba. Mar haddii uu dookhu kugu yaryahay, tababaraha natiijada way ku adkaanaysaa, kala doorasho badanna ma heli doono. Dhaawacaasi kooxda waxa uu ku yeeshay saameyn kala duwan, sida shots on target kooxda waa uu yaraaday. Marka si dhibaatadaasi looga hortago inay soo noqnoqoto, waa in boos kasta loo helaa ugu yaraan laba ciyaaryahan oo la isku bedeli karo. Xaqiiqo waxaa ah in boos kasta aan la xoojin karin, laakiin booska saameynta leh ee lagama maarmaanka ah waa khasab in la xoojiyaa. Haddii aan fiirino websaydyadii statisticska sameeya, Arsenal waa kooxda ugu yar ee xGA-ga lagu helay. xGA-ga haddii aan si kale kugu macneeyo, waa fursadaha gool loo filan karay ee kooxda Arsenal lagu helay. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay kooxda ugu difaaca wanaagsanayd horyaalka waddankaasi Ingiriiska inay ahayd xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Marka dhankaasi in kooxda laga adkeeyo uma baahna. Dhanka midig ee kooxda difaaca waxaa u jooga Ben White iyo Timber. Dhanka bidix waa Skelly iyo Zinchenko. Center backa kooxda waxaa jooga Gabriel iyo Calafiori. Daafaca keliya ee aan lahaynin bedelkiisa waa William Saliba, daafaca reer Faransa. Si uu bedel ugu helo kooxda waxaa ku soo biiray nin lagu magacaabo Mosquera oo ah difaac wanaagsan. Waxa uu ka mid ahaa ciyaaryaankii daqiiqadaha ugu badan ka ciyaaray La Ligaha ee 21 jirka ka yar. Sidoo kalento waxa uu ku jiraa difaacyadii ugu wanaagsanaa horyaalka waddankaasi Spain sanad xilli ciyaareedka aynu soo dhaafnay. Halkaas waxaa ka muuqataa in Arsenal ay dhanka difaaca sii xoojiyeen oo xilli ciyaareedka cusub ay ahaan doonaan kooxda ugu difaaca wanaagsan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Laakiin Arsenal dhaliisha halka ay ka jirtay waa dhanka weerarka. Waxay la daalaadhacayeen dhanka fursad abuurka iyo gool dhalinta. Marka aan fiirino dhanka tirakoobka xG-ga, Arsenal waxaa ka wanaagsanayd kooxaha Portsmouth, Newcastle iyo Crystal Palace oo dhanka fursad abuurka iyo gooldhalinta kaga sarreeyey kooxda Arsenal sanadkii hore. Horyaalka waxay kaga jireen kaalinta toddobaad kooxaha ugu wanaagsan ee fursadaha abuuray. Dhibaatada halka ay ka jirto waa dhaawacyada kooxda dhanka weerarka sida Saka, Odegaard iyo Havertz, iyadoo gaabis badan uu ku jiray Jorginho iyo Partey oo dhanka fursad abuurkooda iyo xawaarahooda uu aad gaabis u ahaa ama uu aad u liitay. Dhanka khadka dhexe, Arsenal waxay meesha ka saartay Partey iyo Jorginho, waxaana bedelay laacibiinta kale ah Zubimendi iyo Norgaard. Arrintaani oo ka dhigan In khadka dhexe uu si weyn isku bedeli doono. Zubimendi waxa uu ku wanaagsan yahay dhanka difaaca, halka dhanka kubadaha horey loo qaado lagaga fiican yahay. Waa laacib daayar, horumar wanaagsan ayuuna samayn karaa. Laacibka labaad ee khadka dhexe waa Christian Norgaard oo ay kooxda ka keensatay Brentford, oo isna ah number 6 oo dhanka raacashada ku wanaagsan. Norgaard sanadka hore Partey iyo Jorginho wuu ka wanaagsanaa dhinaca statisticska kulamadooda marka laisbarbar dhigo. Laacibintan cusub ee khadka dhexe waxay suuragal ka dhigayaan in difaaca bidix ee Arsenal uu si joogto ah dhanka weerarka u caawiyo, halka Martinelli iyo Trossard ay nambarka 10aad ay soo noqon karaan. Haddii arrintan ay wax noo caddaynayso, waxay noo caddaynaysaa in Arsenal sanadka soo socda dhanka difaaca ay aad uga xog badnaan doonto sidii ay ahayd sanadkii hore. Anu imaana dhanka weerarka. Arsenal hoos u dhac weyn ayaa ku jiray sanadkii lasoo dhaafay dhinaca weerarka. Martinelli dhanka fursad samaynta waa uu ku liitaa, dhanka shuutka goolka dhinaciisa loo tuuro sidoo kaleento waa uu ku liitaa, ama shoot on target wax la yidhaahdo. Ku darso dhanka gembiska kuma wanaagsana. Marka aan tirakoobiyadiisa dhanka weerarka fiirino, waa liidataa marka loo eego laacibiinta ay isku booska yihiin ee kooxaha waaweyn ee horyaalka Ingiriiska ka dheela, laakiin waxa uu ku wanaagsan yahay taatikada macalinka in uu fahansan yahay, difaacna uu caawiyo. Noni Madueke, laacibkii hore ee Chelsea, xilli ciyaareedkii hore 84% waxa uu ciyaarayay garabka midig ee weerarka, halka 14-ka soo hartay boqolkiiba uu cayaarayay dhanka left wingerka ee weerarka bidix. Weerarka dhanka midigta waa uu ku xoog badan yahay. Waxay Arsenal usoo iibsatay waxaa weeyaan inuu Saka backup u noqdo oo uu nasiyo oo uu bedel fiican u noqdo xilliyada uu maqan yahay. Haddii Arteta uu fikir kale maskaxda ku hayay, waa arrin kale. Aan fiirino weeraryahanka dilaaga ay kooxda ay soo iibsatay. Waxaan ka hadlayna waa Victor Gyokeres. Waa laacib samayn kara wacdarihii Haaland uu sameeyey sanadkii ugu horreeyey ee kooxda Manchester City uu kusoo biiray. Ma aha laacib ka qayb qaata kubad dhiska sida Havertz oo kale, laakiin waa laacib awood badan oo xawaaro sare leh. Kubadaha ayaa loo dusin karaa, dhabarka dambe ee difaaca ayaa kubad dheer lagula ciyaari karaa. Profile-kiisa Haaland ayay isi shabahaan, waxaana la filayaa saameynta Haaland mid lamid ah inuu yeelan doono sanadkani. Xilli hore kubad dhalintu jihooyin kala duwan ayay kooxda Arsenal ka sugaysay. Haddase Arsenal waxay keensatay mashiin dhanka gool dhalinta aada ugu wanaagsan. Waxa uu noqonayaa boosteejada kooxda ay goolasha ka sugayso, iyadoo Arsenal ay haysato furayaal kale oo goolasha ay ku dhalinaysay sidii sanadkii hore kuwa ay ku tiirsanayd oo kale. Ugu dambeyn, Arsenal sanadkani waxay isku heshay difaaca ugu wanaagsan horyaalka, khadka dhexe oo upgrade fiican lagu sameeyey iyo weeraryahan dilaa ah. Xaqiiqo waxaa ah inaan daawan doono Arsenal ka duwan tii sanadkii hore aan aragnay. Haddii kooxdu dhaawacyo ay ka badbaado, koobabka ayaga ayaa iska imaanaya. Haddaba daawadu, maxay kula tahay? Arsenal ma isleedahay sanadkani meel cidla ah ayay ka dafi doontaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo koox walba ay si waale ah isu hubaysay? Waxay haysataa weeraryahan dilaa ah, khadka dhexe waxaa laga dhigay shub, difaacana waxaa laga dhigay mid aan la mari karin. Mase waxay isaga nasan doontaa booskii labaad oo sanadkii hore oo naftigiisa lagu haysto? Waqtiga ayaa noo sheegi doona. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.